Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland ee halkan isugu timi caawa ee xusaysa maalinta weyn ee 18 May oo ah sanad guradii 35aad. Waxaan u malaynayaa inaan la ismaqlaynin oo dadku ay hadlayaan intaan arkaayo. Waxaan idinka codsanayaa intaynaan hadalka bilaabin, sanadkii horeynu halkan isugu nimi innagoo bilaa ictiraaf ah oo weli raadinayna ayaynu isu nimi. Se maanta innagoo ictiraafkii helay ayaynu haddana mar labaad halkan isugu soo noqonnay. Waxaan idinka codsanayaa 1 minute Somaliland silent u gala oo u duceeya. 1 minute, 1 minute baan idinka codsanaya inuu qof walba halkiisa ku aamusa, Somaliland u duceeyo. Waxaan weli arkaa in la hadlaayo, markaa qadiyaddu inay nagu dheeraato aada u fiican. Intaa ka bacdi waxaan hadalkayga ku bilaabayaa mahadnaq aan u mahadnaqaayo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mister Muxiyadiin ugu horeyn. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qabaqabayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh maanta inoo hirgeliyey inaynu isugu nimaadno inagoo ku faraxsan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa marwada madashan quruxda badan leh had iyo jeer u heelan inay mar walba iskeen garab taagto, ay inoo sharaxdo, ay inoo xaradho, ay ku xaradho calanka Somaliland iyo wixii kale qurux badan aynu markaa u baahannahay. Marwe Nuuri, iyadana sacabka ha loo tumo. Waxaan ku xigsiinayaa fanaaniinta qaranka ee ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda ee hortayda soo taagan dhammaantood, sida hagar la'aanta ah ee ay hawsha mar walba u taagan yihiin, ay u gudanayaan mar kastoo loo baahdo ay u taagan yihiin. Ugu dambayn, marti sharafta dhammaan halkan isugu wada timi dhammaantiin waan idin wada mahad celinaya sida quruxda badan leh iyo timekiina. Kole farxad baad sugaysaan, maalin qurux badan oo waxaad sugaysaan aynu awalba filaynay. Maanta way ka duwan tahay maalimihii hore. Happy 18 May, happy 18 May, happy 18 May. Waxa weeye ictiraafku ma aha in waddanina ictiraafo, laakiin qalbiga ayaynu iska ictiraafsannahay, weligeedna waynu ictiraafsanayn. Waxaad arkaysaan maalin walba ubadkeenni yaryaraa ee laba jirka ee hadda hadalka baranayay wax kale kuma bartaan, waxay ku hadaaqaan ay ku bartaan qadiyadda Somaliland. Taasaa ictiraaf la yidhaahdaa. Okay, intaa ka bacdi xukuumaddeenna maanta haddaan in yar aan isdul taago, xukuumadda maanta Wadajir iyo Waxqabad ayaa la yidhaahdaa. Way ka duwan tahay xukuumadihii hore, aad iyo aad bay u duwan tahay dadaal badan oo ay muujisay daraaddeed. Waxay muujisay maamul wanaag, waxay iskaashi, nabadayn, tanaasul iyo dulqaad iyo horumarin iyo iwam wixii la mid ah. Okay, waxaan si yar dul taagayaa Somaliland maxay ku bedelatay oo in badan ay isweydiiyaan, ama dadka deriskeenna ah ama dadka qaarkoodba badidooda waxay isweydiiyaan Somaliland maxay ku bedeltay ictiraafka ay keentay ee ay la gashay dalalka qaarkood. Kow, waxay ku bedelatay inay waddanka Somaliland horumar gaadhsiiso, ay abuurto future ay la wadaagto dowladaha kale ee dhiggeeda ah, ee hadday deriskeeda tahay iyo hadday qolo ay mid ka dheer tahayba. Somaliland waxay u bislaatay, ay diyaar u tahay sidii ay resourcekeeda uga midho dhalin lahayd, ay u iibgeyn lahayd, ee adduunyada wax ula qabsan lahayd, ay la macaamili lahayd, ee ay wax soo saarkeeda u maalgashan lahayd. Somaliland waxayna bartay, waxay ka bilowday meel soka iyo deris kamay bilaabin, meel soka kamay bilaabin. Somaliland waxay ka bilowday dowladda Israa'iil. Israa'iil innagu diin maynu weydiisanin, diinna 35 sannadood maynu raadinaynin.
35 sannadood waxaynu raadinaynay in aynu ka mid noqonno dowladaha adduunka ka dhisan. Tiina waan ku guulaysanay, tiina waan ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa anigu in yar oo keliyaan ku darsanaya, anaan hadalka kusii dheeraanana oga baxaya. Waxaa la hadal nin wada yidhina ma wada odhan, mid in yar yidhina ma wada odhan, mid wax badan yidhina ma wada odhan. Waxaan hadal ku soo dhammaynayaa, mikrofoonkan u malaynaya halaga yar fogaad. Waxaan hadal ku soo dhammaynayaa aniga shaksiyan baan ku yar darsanayaa. Aniga waxaad aragteen in beryaha baraha bulshada xoogaa yar laygu mashquulay oo had iyo jeer laysoo dhigo, laakiin waxaan taas aan ka door bidayaa inaan u sheegayo in aan ahay Somalilander oo magacayga iyo muuqayga maanta dadka bini'aadanka, dadka qaarkood waxaa lagu soo dhigaa waxyaabo kale ayaa lagu soo dhigaa, baraha bulshada lagu bartaa, laakiin aniga muwaadannimo iyo Somalilandernimo ayaa laygu bartay. Ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jecelba, I'm proud to be a Somaliland.